Axmed Madoobe weli waxa uu taagan yahay meeshii ugu adkeed xaalad quusa haddii uu waayo Beled Xaawo, Luuqna ay gacantiisa ka baxday. Janan muusan quusan, mar kale waxa ayse soo dhiibay dad muhiim u ahaa Axmed Madoobe. Raggan aad aragtaan waa ragga gacanta ku haya Beled Xaawo ee qabtay ee shalay shirqoolay Axmed Madoobe ee dhabarka ka toogtay. Maanta waa la abaalmariyey, laakiin ugu dambeyn rag kale ayay soo shirqooleen oo ay ka soo wadeen Axmed Madoobe, iyagoo si toosa ugu keenay Janan. Wufuud heer caalamiya ayay dowladda durbadii u dirtay. Dhowr diyaaradood ayaa maanta ka degay qeybo ka mid ah Beled Xaawo oo gobolka Gedo ka tirsan. Waxaan kula wadaagayaa Janan oo soo dhoweeyey qaar ka mid ah staafkii iyo dadkii u dhowaa Axmed Madoobe ee kasoo goostay. 18 kale ayaa timid oo qoryahooda wata. Khudbad ayuu u jeediyey, waan kula wadaagi doonaa. Soo dhowow, sidee u aragtaa Axmed Madoobe in markan laga quusinayo gobolka Gedo? Qorshuhuna waxa uu yahay in maalmaha soo aadan ay wajahaan ciidanka dowladda iyo Jananba dhanka iyo Doolow. Haddii Doolow Axmed gacanta looga dhigana waa uu gudeeyey Axmed Madoobe, Gadana waxay yeelan doontaa maamul Jubbaland la yidhaahdo oo Gado ka dhisan, sida dadka qaar ay aaminsan yihiin ama ay sheegayaan. Muuqaalka lagsa aragtidaada qaybta hoose noogu reeb, sidoo kale janaalkeena subscribe dheh. Meeshaan aad aragto waa qaybo ka mid a degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dhoolatus ayay soo bandhigeen saraakiishii hogaaminaysay ciidanka dowladda ila wareegay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxa ugu horeeya oo qoriga wato waa guddoomiyihii degmada Beled Xaawo dhanka dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu maanta soo dhoweeyey wufuud heer caalami ah, iyada oo saraakiishii kala duwanaa ee shalay isku soo dhiibay ciidankii dowladda islamarkaana qabtay Beled Xaawo ay markan u wacayaan ama ay u yeerayaan saraakiisha kale ee garabka Axmed Madoobe jira, iyaga oo maanta lacago loogu qeybiyey qeybo badan oo ka mid ah xaafadaha ay ka kooban tahay Beled Xaawo. Janan waxa uu yidhiba dowladda in lacag ay soo dirto iyo in akoon lagu soo shubo waxaasoo dhan waa waqti dheer, ee waxaan idinkugu tuurayaa lambaradiina. Nin walba lambarkiisa ayaa la weydiiyey, taleefonkiisa ayaana lacagta looga diray, waana uu helay. Waa ay dabaaldegeen, waana u mahad celiyeen. Waxaana uu u sheegay Janan ciidankan ballan walba oo laga qaado in sidan oo kale loo fulin doono, dowladdu ay garab taagan tahay, Janana uu diyaar u yahay in Axmed Madoobe laga soo qabto Kismaayo. Rajada weyn ee Cabdirashiid Janan oo qaba ayaa ah in Axmed Madoobe uu ka takhalusi karo fashilkii ku dhacay xilligii Farmaajona, cashiro badan uu ka bartay, islamarkaana uu markan qorsheynayo in gobolka Gedo kadib uu tallaabo Jubbooyinka, Axmed Madoobena ciriiri la geliyo oo Kismaayada uu isku ooda laga soo saaro. Waana wax uu sameyn karo Cabdirashiid Janan marka loo eego sida uu usoo jabhadeeyey gobolkan, sida dadka deegaanka ay u rabaan, sida Jubbaland looga nacay Axmed Madoobe iyo sida dowladda federaalk Soomaaliya waqtigeeda ugu badan ugu bixinayso gobolkan. Ra-iisul wasaaraha ayaana waqtigiisa ugu badan gelinaya gobolkan, dhaqaale ayuu ku bixinayaa. Janan ayuu u sheegay wax walba oo uu ku socodsiin karo in gobolka Gedo dowladdu ay gacanta ku hesho. Kol hore sidan oo kale waxaa loo diray wasiirka amniga gudaha Cabdullahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, waa uu ku fashilmay, waa uu soo qaban waayay howshan, laakiin ugu dambeyn Cabdirashiid Janan ayaa guuleystay. Beled Xaawo, Garbaharey, Baardheere iyo Luuq hadda dowladda ayaa gacanta ku hayso. Waxaa la sugayo waa deegaano kale oo ay Doola uga horeyso oo ciidanka Etoobiya ay gacanta ku hayaan. Maxamuud Sayid Aadan ilaa iminka halka uu u jihaystay ayaa la laayahay, mana soo hadlin, waana uu aamusan yahay. Jubbalandna waxay maraysaa afkii baajuuqda gabay. TV-gii gaarka ay u lahaayeen ee buunbuuninayay ciidankii Beled Xaawo haystay, ee buunbuuninayay gobolka Gedo, ee habeen iyo maalin laga nasaweysnaa 24-kii saac lasoo dhaafay, wax wara laguma qorin oo ku saabsan xaaladda gobolka Gedo. Iyadoo saas ay tahay ayuu Cabdirashiid Janan soo dhaweeyey wiilashan aad aragtaan ee ciidankii Axmed Madoobe ka tirsanaa. Khudbad ayuu u jeediyey, waxaana uu u sheegay in soo dhaweyntooda ay ka dambeysa abaalmarin, islamarkaana loo baahan yahay in gumaysiga laga dulqaado Gado iyo deegaanada kale ee labada Jubbo. Waxaana uu sheegay in Shabaab iyo Axmed Madoobe ay u siman yihiin dadka gobolka Gedo, oo labaduba ay u baahan tahay in guud ahaanba Jubbooyinka laga xoreeyo, sida uu hadalka u dhigay.
Meesha iyo waddada aad ku timaadeen aan garan karno waa tihiin. Xaalad baa dhacday, waxbaa qaldamay, ka qaldamay waxay ahayd aan wada garan karnaa wax ka yimid mas-uuliyiinta ciidamada. Waa Ilaahay mahadiisa hadaa nool nahay oo la isdilin oo waa dhintay, ragna waa dhaawacmeen, laakiin nasiib darrada lagu tilmaami karaa laga soo bilaabo Doolow ilaa iyo Buulaha wixii ka dhacay weygii hadda gudihiisa. Horeyna Doolow uga dhacay mar hore waxay ahayd oo ninkaan odayga ku dhaawacmay oo duqa ah, waxay ahayd faaxisho ama foolxumo. Wixii ay ka waxaan rabnaa in la dhaqo, lagu dhaqo qof kasta wixii uu sameeyey dib u xisaabtamo, aqligiisa ugu noqdo inay khalad ahayd uu aamino, naftiisa u geliyo. Wixii.
Habca ama kala daadsanaan ah ama shaqo xumo oo dhacdayna shaqaa uga gudbayna. Waxaan rabnaa marka inaad ballan qaadaan inaad qarannimada Soomaaliyeed aad u shaqaynaysaan, waajibkiina idin farxad gudanaysaan, dowladda Soomaaliyeedna aad ka rabtaan wixii xuquuq ah oo ama waajibaad ah oo ka saaran mas'uuliyaddiina, oo ay ka mid tahay askariga agabkiisa laga bilaabo koofi ilaa iyo kaba inta u dhexayso, hub, dhaawaciisoo la qaado iyo daryeelkiisu. Wixii dee qofka shakhsiyaddiisa waxaa la siinaya isaga uu xaq gaara ugu samaysanaya markii laga soo tago. Waxaan rabnaa inaad wixii shalay lagu jiray waa laga bixiy Ilaahay idinkiisa. Adinkana adinkoo noocaas u og inaad galabta go'aansataan inaad qarannimada Soomaaliyeed aad difaacdaan, shacabkiina dhibanaha ah oo waalidkiisigeen ah oo cuqubadooda aan huba inaysan meel gaara aadaynin intaanay ku dhacaysana aad dhiigooda iyo hantidooda iyo naftooda iyo maalkooda inaad badbaadisaan iyo cirdigoodaba, sharaftooda, sababtoo ayakaa ciidan loo yahay qoriga loo qaado, laakiin ayaka in lagu dhibo looma qaadin. In ayaka lagu badbaadiyo sharaftooda, lagu badbaadiyo karamadooda, lagu badbaadiyo qoriga loo qaado. Soo saas ma nin qabaa jiro shacabka inuu qaato ku dhibaatay, laakiin way dhacdaa soo ma xabadda dhow hebelow qay qof laa ilaha illaa qof baa la sii wadaa intay ka dhacday. Waxa dhibaato meeshan ka jirta waa ogtihi. Arrintaas waxaan rabnaa inay af xiranto. Qofkii arrintaas ayadaa caadaysto oo gaar oo la istaagana, waxaan rabnaa kuwii qaban lahaa inaad noqotaan, kii qaban lahaa inaynu noqono. Markaas waa fahanteen soo ma? Kii ummaddaa Soomaaliyeed wixii dhibo oo ganacsigooda hor istaago oo shaqo maalmoodkooda hor istaago oo dhibaato inuu u geysto go'aansado, kii qaban lahaa inaad noqotaan, laakiin kii la qaban lahaa inaynu noqonin. Warkaas balan ma tah? Ilaahayow rabbiyow markhaati ka ahow.
Ilaahu markhaati ka ahow.
Ilaahayow markhaati ka ahow. Aniga hadda awaada fiiri dadka, fiiri dadka rag waxaan u kala jeclahay siday u kala shaqo badan yihiin, hadafkeednimada iyo hadafka qarannimada iyo shaqada dowladda ugu kala diyaarsan yihiin, laakiin magaca uguma kala jecel.
Markhaati ka ahaada. Ilaahayna waa ku yahay, annagana waa kan.
Waana ogtihiin magaaladan inay nabad gasho, magaalooyinka u dhexeeyana ay nabad galaan, dowladaha dariskaana ay naga nabad galaan. Intaas ma samaynaysaa? Ya halkan laba xaduud baanu degannahay, laba dowladood baa deris nala ah, Itoobiya iyo Kenya la yidhaha. Waa kala adeeganaa. Dowladda Soomaaliyeed ma dirirsano. Way jiraan hadda kuwo maanta ku dhuumaalaysanhayo dalka Kenya, xaduudaha weliba saddex goysoodka ku dhuumaalaysanhayo. Ayakana dowladaha Itoobiya iyo Kenya oo aan dariska lahay waxaan leenahay nimankan burcadka oo Buulaxa u dhibaateeyey yaysan dhibaataynin degmooyinka ay dabada kula jiraan ee Madheera iyo Suuf ee shacabka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinta labadaas dowladood. Waxaan leeyahay nimankan is soo dhaafiyo. Waa kanaaye dalkoodii bay dhibaateeyeen oo gubeen, shacabkoodii bay qaxiyeen. Maanta waxay rabaan shacabka Itoobiya iyo Kenya haddana inay dhibaato u geystaan. Mana aqbali karna arrintaas, waxa aqbali karna ma aha, sababtoo xabad baa nagula soo ridi, xabad baanu ku ridaynaa. Halkaasna labada shacab oo Itoobiya iyo Kenya dhulku soo gaaraya. Shacabka Soomaaliyeedna marka hore dhibano u ahaa ayaga ay cunaqabateeyeen oo ogadeen. Dadka Soomaaliyeed haway isticmaalaan, lacag kaash oo la isticmaalo Soomaaliyeed waa ugu dambaysa, waa garan kartaan. Waxaa dhacday hooyo Soomaaliyeed oo cunugeedu uu ooyahayo oo lacagteeda uu telefoon ku jiro oo kala bixi weyday. Waxaasaan fiirsan karnaa? Waraa waxaas dadnima? Waraa waxaas faaxisho iyo foolxumay ahayd. Way dhacday. Waxaa laga yaabaa askarta, waxaan hubaa askari ma xumaado, waxaa xumaado taliyihiis. Ciidankan waxaa dhibaateeyey taliyaashoodii. Ayakii baana walaa yaxiiqu makra sayi ilaa biahlihi baa Ilaahay aayad Qur'aan ku leeyahay. Ayakii baana xumaantii iyo makrigii iyo waxay ciidamada ku sameeyeen ayakii baa maanta bay haysataa, ayakii aabi hooyo dhihi doontaa. Marka adinka ma aha waxaa lala xisaabtami doono oo maxkamad ku fiirin doono ciidamadan dhibaatadii gaartay waa madaxdii idinku dhintay. Adinka askar baa tihiin. Hadda ciidamada in la hagaajiyo oo la diyaariyo waa go'aansannay, cadowgooda loo jeediyo, shacabkooda ay amnigooda ilaaliyaan. Arrintaasaa rabaa inaad qayb ka ahaataan, ballan qaadaan. Qofkii berri ballankaas ka baxo, annagana waxaa sheegnoo dhan waa uga baxayna, sababtoo asagaa shacabka dhibaatada soo jeesta. Saas ma taasaa noo ballanaya insha Raxmaan. Aad baa umahadsantihiin, soo dhawaada.